Markii ugu horreysay ee muddo 4 sano ah aan waraysi bixiyay noqonaysaa markaa.
Miyay jirtaa haba yaraatee kaalmo toosa oo Taiwan ay siiso militariga Somaliland, ama qalab military ama wax u dhigma? Dad badan ba waxay soo hadal qaadaan in Taiwan ay qalab military ku taageertay ciidamada Somaliland ama ay tababara u fidiso. Miyuu jiraa taageero dhaqaale ama taageero tababar ama mid qalab oo Taiwan ay siiso militariga Somaliland?
Cabdishakuurow, su-aashaasi.
Wakiilka Somaliland ee Taiwan waxaa tay qofkii ugu horreeyay loo magacaabay xiriirkaas uu ku bilaabmay 1dii Julay 2020 ayaad shaqada bilowday. Maxaad ku soo kordhisay xiriirka Somaliland iyo Taiwan?
Waxaanu rajaynaa in cusbitaal weyn oo fiican oo malaayiin dollar ku baxayaan ay Taiwan dhisto, insha Allah, hadduu Alla idmo, oo imika dhammaaday, designkiisu wixiise dhammaaday.
Oo markaba waxaad u jeedaa reer galbeedku inay sidii Afghanistan ay u maamuleen inay Daalibaan qabsadaan, ay ka shaqaynayaan in Soomaaliyana Al-Shabaab ay maamulaan ay qabsadaan. Saasaad u jeedaa? Miyay jirtaa caqabad Shiinaha ka soo wajahda Somaliland ilaa hadda? Ma dareenteense?
Meel lagala noqonayaa ma jiro.
Waay.
Waddadaa waynu galnay.
Aan ka soo qabanno heshiiska imika Somaliland iyo Etoobiya oo kale. Taiwan, maadaama adigu safiirkii Somaliland Taiwan tahay, siyaasaddoodu sidee bay u aragtaa arrintaas?
Aakhirkan waxay noqonaysaa in nimankaa lala hadlo. Marka nimankaa lala hadlo, nimankaas waddanku ay xukumayaan. Laba unbaa u taalla iyaga.
Aragtiyaha imika Geeska Afrika ka soconaya, Maraykanku inuu ka ra'yi duwan yahay Taiwan iyo Somaliland labadaba, oo iminka heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland oo kale Maraykanku faallooyinka uu dhiibanayo maaha kuwa caawinaya, soo maaha habka heshiisku u dhacayo?
Had marka Laascaanood dagaalkaygu sidaasuu ku bilaabmay, intaasaan ka odhanaya, laakiin ma doonaya inaan gudaha usii galo siday wax ahaayeen.
Waay, waxaad tidhi waan qabaa Shiinuhu inuu Somaliland dagaal ku qaaday ama dhibaato uu geysto kale. Ma noo sheegi kartaa meelaha ay ka dhacday arrintaasi iyo Somaliland dagaalka noocaasa ka dareentay?
Wallaahi su-aashaasi waa su'aal aad u adag.
Waxbarashada oo kale, imise arday baa waxbarasho ka helay Taiwan oo tiradooda ma la yaqaanaa?
Waxaa suuro geli karta in layna soo in danaha wadamadu ay leeyihiin ay yimaadaan halkan.
Markaa faragelin baad ka cabsanaysaa halkaas?
Oo de way dhici karaysaa haddii ay saasi timaado. Marka Soomaaliya in sida ay iyadu isma samayn karto, waxa wal oo socdo Soomaaliya waa la sameeyey. Waxaa jira waddan dekado fara badan leh oo dekadihiisa oo dhan la dhisay oo wadooyin badan loo sameeyey, laakiin dadkiisu ay dadka nolosha Hargeysa dadkaygu ay ku jiraan nolol ka hooseysa ku jirta, oo adigaagaasiba laga yaaba inaad soo aragto mandaqada inagula yaalla. Ma doonayna magac dhow.